Dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta goobtii qaraxa uu ka dhacay maalintii Sabtidii 23-kii bishan magaalada Beledweyne waxay ka bilaabeen olole nadaafadeed. Maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo ay weheliyaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaa ololahaasi lagu nadiifinayo goobtii ay ka dhacday musiibada qaraxa 23-kii bishan. Gaadiidka dhismaha ayaa la arkayay iyaga oo goobta shaqo adag ka wada maadaama qaraxa uu geystay burbur aad u xooggan. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo uu weheliyo afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in kaalinta dowladda iyo dadka ganacsatada ee wax haysta aysan muuqanin. Waxa ayna maayarka dowladda hoose ugu baaqday inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka reer Beledweyne ee musiibada qaraxa saameysay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiiba meesha ka dhacday. Waxaa leeyahay intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u booga dhayo. Laakiin ma noqon doonto wax reer Beledweyne iyo reer Hiiraan iyo Soomaaliya oo dhanba niyad jebin doonto. Markii ugu horreysay oo la bilaabayo dagaalkan oo la tagay Madax Maroodi, waa lagu talagalay in la dhimanayo, la dhaawacmayo, laakiin guulo badanna haddana ay dhinaca kale ka imaan doonaan. Waxaan rabaa, hadalka ma badinayo insha Allah. Reer Beledweyne intii dhisan karto guryaha meesha ka duwan inay dhisato oo aysan niyad jebin. Inta kaleetana hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan samayn doonaa guddi, guddigaasoo labada side Xaawo Taako iyo Tuushi qori doono dadka aadka u tabarta yar. Waxaan rabaa inaan u diro baaq dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda federaalka ah, Hiiraan waxaa ka dhacay 14 qarax, toddoba ka mid ah waxay ka dhacday magaalada Beledweyne oo ugu dambeysay iyo markii kasoo bilaabatay doorashadii. Meel magaalo ah oo Beledweyne afar xaafadood ka kooban oo ay toddoba qarax ka dhaceen oo hal magaalo ah, waxaad dareemi kartiin baaxadda qaraxaas saameynta uu ku yeelan karo ganacsatada, ardayda ama iskuulaadka hoose iyo dhexa dhiganaysa ama jaamacadaha dhiganayso, intaba saameynta uu ku yeelan karo waa dareemi kartiin. Waxaan isleeyahay dowladda federaalka ah sidii aan islahaayay ama ganacsatada Ilaahay wax siiyey sida Hormuud, Dahabshiil iyo bangiyada kaleeto kulligood, Xamar waxay u sameyn jireen gurmado fara badan, haddii noqoto in dhaawaca loogu tago goobahooda, wixii Ilaahay kasoo qaadan la siiyo, iyo hadday noqoto in dowladdu naftigeeda ay gacan ka geysato. Beledweyne intaba ilaa iyo hadda waxaan u malaynayaa February doorashadii bilaabatay oo 2022 ah iyo maanta oo 23 la joogo bishii sagaalaad, inta ka dhexaysa dhibaatooyinkii dhacayay, marka laga soo tago arrimaha shabaabka iyo la dagaalankiisa oo ay dowladda federaalka markii diyaaradaha iyo saadka, maxaa la dhahaa, raashinka iyo rasaasta laga soo tago, wax gurmad kala ah oo maaragtay magaaladaas Beledweyne oo dad danyara oo xoogooda ku noolaada deganaayeen wax gacana oo loo soo fidiyey ma jirto. Inkastoo dagaalku lagu jiro, haddana waxaan leeyahay ganacsatada degan magaaladan Beledweyne ama ganacsatada Soomaaliyeed ama isteedyada kale ama madaxweynayaasha isteedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha Soomaaliya, dhammaantiin Beledweyne waxay idinka baahan tahay inaad usoo gurmataan soona eegtaan. Beledweyne sanad ku dhawaada waxay ku jirtaa ama sanad iyo bar fatahaad iyo qaraxyo. Lama dhalan annaga, waana ka baxaynaa maalin maalmaha ka mid ah, laakiin qof walba meeshay noogu joogto kuley taariikhda xusi doonto.
Khawariijta isbitaalkii weynaa degmada Beledweyne oo ugu weynaa gobolada dhexe waxaa ka burburay daawadii, waxaa ka burburay meel kastoo bukaankii la seexin jiray. Argixisada balfiiri, shacabkiina way dileen oo nafta ayay ka qaadeen, dadna way naafeeyeen, goobihii waxbarashada way dileen, goobihii ganacsiga way burburiyeen, xarumihii caafimaadka way burburiyeen.
Dadka reer Hiiraano, maxaa sugaysaan? War argixisada waxay qarxiyeen Maxaas, waxay qarxiyeen Buuloburte, waxay qarxiyeen Matabaan iyo Jalalaqsi. Dhammaana waxay noqdeen dad dhiiran oo cadowga ka hortegay oo xogtooda iyo bannaanka ku ugaarsaday. Reer Beledweyne maxaa haysta? Reer Beledweyne maalin walba waxaa sugaynaa in khawariijta aysan noo bartilmaameysadaan. Reer Beledweyne maalin walba waxaa sugaynaa kuwo badan oo aan jeclahay inaan waayo.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.